Guddida heer qaran ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si looga soo tala bixiyo suuqii idaacadda ee gubtay. Horta waad ku mahadsantihiin inaad fadhigii koowaad maanta yeelataan. Laakiin suuqa waynu ognahay waxaa keenay gubkana, idinka afkiina ka sheegay inay tahay cidhiidhi uu suuqaasi yahay oo uuna baahan yahay dayrka idaacadda in dib looga durkiyo. Haddii la doonayo wanaagga suuqaasi, waa in dayrka idaacadda dib loogu durkiyo si suuqaasi uu u helo waddooyin dhex mara. Idaacadda waxaa ka imboortisa suuqa because dowladda wuxuu soo geliyaa dhaqaale. Idaacadda dadka ka shaqeeya waa mushaharkiini meeshu ka soo baxayay. Saacidatu wasiir, anoo ku ixtiraamaya, mushaharkaad qaadataa waa suuqu ka soo baxo. Wasaaraddan laguu soo magacaabay suuqan hadduuna jirin dhadhan yeelan mayso. Taladaadu laakiinse ha noqoto tu aan cadaawad ahayn. Ha u talinin sida dadka qaar, hana u talinin suuqaa in la raro, ha ku talinin. Haddii kale dhaqaalaha ayaa isdhimi doona. Anoo nasteex ka hadlaya dowladda, mar walba oo nasteexya, anuu dadka dowladnimada jecel baana. Xukuumaddana waxaan aragtaa iminka soo far soo baxaysa in beesha Habar Awale suuqaa ku ganacsata iyo dowladda laysku xoqayo. Annaga waxaa nuga go'an inay dowladdaasi naga nabad gasho, laakiin waana la juqajuqaynayaa sida iminka u socota hawsha. Kow, dad baa la xidhxidhay. Laba, caawa waxaa soo baxaysa in suuqii la doonayo in muxuu ahay qorshe gaaban loo sameeyo oo dadka laga raro badh si suuqaa loo curyaamiyo. Waxyaabahaasi waxay keeni kartaa isku dhaca dowladda iyo shacabka inay soo dedejiso. Waxaanu ka meeraysananaa eenu dowladda indhaha uga qarsananaa ee dadkayga la xidhxidhaya uga aamusannahay ee dadka xataa caawa la xidha aan uga aamusannahay waa dowladdaas iyayna idin eersanin, idin arkin mucaaridaad tidiin. Annagaa isku mashquulsan, annagaa reernimadeeda dhisanana, madaxweynahayagii hore ama mulkiilihii soo dhoweynayna 11-ka bisha, annagaa howlahaa iska wadanaa. Dowladda tirad kuma nihin. Dowladdu dib ha nooga fadhiisato, waa iga talani weyn. Dowladda waanu taageersannahay waxaa wanaagsanay wato, laakiin nimanbaa dowladda iyo shacabkan doonaya inay weji xun kala dhex dhigaan. Anoo ixtiraamaya wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidamada booliiska, jananka ciidamada qaranka, dhammaantood anoo ixtiraamaya, walaalayaal, shacabkan yaan laysku kin xoqin. Dad baa dowladdiina ka dhex shaqaynaya, shacbigiina kolba irbad ku soo mudaya.